Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynayna.
Waa oggollahay inaynu heshiinno, waa oggollahay inaynu deris ahaanno. Nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kollayba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talinno, saasaannu ku talinaynaa.
Idinka arkay, waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo baaq nabadeed u soo diraya beesha Habar Jecel. Waxay idhahdeen: "Waar annagu haddaan nahay garaadadii Dhulbahanto iyo Dhulbahantaba, diyaar baan u nahay inaan nabad qaadano. Habar Jecel, idinkuna nabad qaata. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuugale, yaa nabadda qaata, Habar Jecel." Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inaan kasoo hadallo garaadadii beesha Dhulbahanto oo baaq nabada usoo diray beesha Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen garaadadii beesha Dhulbaanto: "Nabad baa naas la nuga leh, Habar Jeclay, nabadda qaata. Annagu dagaal dooni mayno, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Yaa nabad baanu diyaar u nahay haddaanu nahay annagu garaadadii beesha Dhulbaanto. Dadkayaga nabad baanu ugu baaqaynaa. Habar Jeclay, nabadda qaata." Waa Dhulbaanta iyo garaadadii oo ku ooyaya: "Waar nabad, waar Habar Jeclay." Intuunbay Dhulbaantay nabad ay idinka beraysay, intuunbay salaadiinta Habar Jeclan baaq nabadeedu idiin soo dirayay, idinkuna aad dhegaha ka fureysanaysay ee dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada iyo dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanaya aad dilaysayna, si arxandaraa aad u qowracayseen. Garaadadii beesha Dhulbaanto saaka waxay ku barooranayaan nabad bay ku barooranayaan. War Habar Jeclo markii ay dagaal qaadatay ee yar iyo weyn ay dagaal ay ku baaqday, Dhulbahante waa kaa ku barooranaya nabaday, nabaday. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay dhaha: "War si kasta haddaynu iskugu dhimanno, yaa aakhirka nabadun baynu qaadan doonaa. Waar walaalayaalow, intaynaan isku dhiman, Habar Jeclay, nabad aynu qaadanno." Cid walba nabadda waa u dan, Habar Jeclana waa u dan, Dhulbahantana waa u dan. Laakiinse reerka yaa nabadda laga waayo waa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Habar Jecle marka ay dagaal qaadatay, ay deegaanadeeda difaacatay, ee Habar Jeclay tidhi "Dagaal baanu diyaar u nahay", waa kuwa Dhulbahanta garaadadooda durba baaqiyo nabadeed ay ka soo baxayaan. Waar nabaddu cid walba waa dan, Dhulbaanta idinkana waa idin dan, Habar Jeclana waa idin dan. Dagaalka wiilna kuma dhashe, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuga leh. Haddii Dhulbahantow yaa nabadaas ay daacad idinka tahay, Habar Jecle way idinla qaadan. Laakiinse haddaanay daacad idinka ahayn, Habar Jeclo nabadaas qaadan mayso. Horta reerkan yaree Dhulbaanta marka la idhaahdo, yaa xabadda afka markaa laga geliyo ayuunbay miirsadaan, inta kale miirkooga iyo maankooga way maqan yihiin. Habar Jeclo way taqaanaa Dhulbaante sida xabadda afka looga geliyo, Ilaahayna wuu baray. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta maanta isbaran maayaane, waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday. Maatida Habar Jeclo kuma tumatee, bannaankaa cad bay ka martaa. Laakiinse garaadadii beesha Dhulbaanto baaqaa nabadda imka ay soo dirayaan munaafiqnima ayaa ka dhex socota. Waxay doonayaan baaqaa nabadda inay Habar Jeclo ku sasabaan, halkan ay Habar Jeclo ay ka dhameeyaan, dagaal hoose ay kala wadaan. Habar Jeclo taa yeeli mayso. Habar Jeclo dagaalkaas way qaadatay, deegaanadooda way daafacaysaa. Cid kale oo Habar Jeclaa yaa oo haba yaraatee oo nabad qaadanaysaana ma jirto. Habar Jeclo nabadda wuxuunbay qaadanaysaa marka ay Dhulbahanta ay ka go'do, ay daayaan dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ay dilayaan. Habar Jeclo waxay tidhi: "Annaga qof dambe uu Dhulbahanta uu naga dilaya oo haba yaraatee ma jirto. Qof hadduu Dhulbahanta naga dilo, annaguna waanu dishoonaynaa, waaban aarsanaynaa," bay taagan yihiin ba Habar Jeclo. Habar Jeclo barxaddaa ayay isdhigtay. Dhulbahantow, dagaalkaada Habar Jeclo aad marka hore ugu baqdeen baa Habar Jeclo idiila qaadatay, iminkana waad ooyeysaa. Horta niyow, garaadada beesha Dhulbahantay yaa afeef hore iyo adkaysi dambe midna ma laha. Ama adkaysta ama afeef hore lahaada, marna dagaal ha ku baaqina, marna ha ku baaqina nabad. Waar nabadda idinkay Dhulbaanta sanadkaa maanta dan idinku jirta. Habar Jeclo dhulballaarsi kale ayaabay arkaysaaba. Dhulkii hore ayaa Dhulbaanta ogeedeen halkuu maray, haddana imikana ma dhul kale aad doonaysaan Habar Jeclo inay idinka qaadato? Awowayaashiinbaa bannaankaa cad la mariyey, idinkana bannaankaa cad bay Habar Jeclo idin marinaysaa. Habar Jeclo idin daahi mayso. Ama Harti iskugu yeedho, isku habar wacda, ama Daarood u barooro, Daaroodoo iisoo gurma dheh. War Habar Jeclo way kugu filan tahay, Habar Jeclo way kugu filan tahay. Garaadadii beesha Dhulbaanto oohintooda iyo baroortoodu Iyo shubankoogu wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascanood. 2 cisho uu dagaalkuu socday, Dhulbahante ciidamadii ugu badnaa baa kaga dhintay, taliyaal baa kaga dhintay. Waa kuwa garaadadii Dhulbahante ku soo ooyaya: "Habar Jeclay, nabad aynu isla qaadano, isku ood baynu nahay, isku xidid baynu nahay, ood wadaag baynu nahay, dad xigtayaal baynu nahay, si kasta iskugu dhammaanay. Habar Jeclaye, nabadda, nabadda qaata, Habar Jeclay." Waa garaadadii Dhulbahante saa uu ooyaya. Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, munaafiqii ugu weynaa ee Dhulbaanta, laguma hayo meesha. Meesha ay garaadadaas ay nabad ay ugu baaqayaan lagama hayo gala dagaalka Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo isagu ma arki karo wax nabad ah iyo dad heshiisa iyo dad si nabada ugu wada nool deegaanada ma arki karo isaga, waayo waxaa ka xidhmaysa dawarsigii. Garaadadii Dhulbahante durba dawarsigoogii bay bilaabeen: "Na soo caawiyeen dadyowgii dibadaay." War Dhulbahantow, yaa ama afeef horo lahaada ama adkaysi yeesha. Habar Jeclaanu doonanaynaa, dagaal baanu Habar Jecle la gelaynaa, haddana nabad baanu ku baaqaynaa. Laba kala daaya. Waanu dagaalamaynaayo iyo Habar Jeclay nabad baanu doonaynaa. Horta Dhulbahanta labadaa horta ha kala daayo. War Habar Jeclo labadaba way idinla qaadanaysaa, dagaal iyo nabadba. Habar Jeclo waxa aad wadaan unbay idinla wadaysaa, ila meeraysada aad wadaanuun ayuunbay Habar Jecla idinla wadaysaa. Dila uun, idinkana waa laydin dilayaa uun. Soo lama diidin in nabad lagu wada noolaado? Habar Jeclo dhul ay Dhulbaanta leeyahay kumay soo duulin. Habar Jeclo keliyaata iyadu waxay daafacanaysaa waa dhulkooga iyo deegaanadoodunbay daafacaysaa. Laakiinse Dhulbaantu kibirka uu wado Ilaahay baa arkaya. Kibirkaana waa kibirka ay ku jabeen Dhulbaanta, waa kibirka ay ku jabeen. Maalin cad Dhulbaanta waxaa qaawin doonaa Habar Jeclaa qaawin doonaa. Habar Jeclo waa taqaanaan waxay gasho iyo waxay guddo. Dhulbaanta si fiican baad Habar Jeclaad u taqaanaan. Habar Jeclo ka liqi maysaa, walaydaydaan ka liqayn. Habar Jecle iyo Dhulbahanta horta way is yaqaanaan, way isla dhammaanayaan. Saya dhuxushu isla besto ayuunbaad isla besaysaan. Wallahi Habar Jeclo maanta loo biqi maayo. Habar Jeclo hubna way haysataa, ciidanna way haysataa, tignika badanna way haysataa. Habar Jeclo, Habar Jeclo Ilaahay mooyaane maanta biniaadan uma baana. Halka uu Dhulbaanta ku barooranayo Hartiyow, intuu Harti dhaafay Dhulbaanta macala ayuu wuxuu fuulay Daarooda. Yaa Daarooda laysoo gurmadoy, Habar Jeclo ay dhammaysay. Idinka arkaya garaadadii Dhulbaanto baaqyadaa nabadeed way isi soo wada dhacaya. Ilaa xalay bay oohinta garaadada Dhulbaanta ay ka bilaabeen. Xalay oohintoodu way bilaabatay. Nabad baanu doonaynaa. Waa nabaddu miyaan ahayn Dhulbaante qolada laga waayey? Nabaddu miyaan ahayn Dhulbaante? Miyaan isaga marka hore laga waayin nabadda? Bal waxaan idin hayaa baaqyada nabadda ay garaadadii beesha Dhulbaanta u soo dirayaan beeshii Habar Jeclay, ku leeyahay: "Habar Jeclay, nabad qaata. War waan isla dhammaanaye, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh, nabadda aynu qaadano, Habar Jeclay." Waa Dhulbaanta iyo garaadadii oo ku barooranaya "Nabaday, nabaday". Bal muuqaalkoogaas in yar ila daawada.
Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay. Annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynayna.
Waa ogollahay inaynu heshiinno, waa ogollahay inaynu deris ahaanno. Nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kolleyba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talinno, saasaanu ku talinaynaa.
Idinka arkay waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo baaq nabadeed usoo diraya beesha Habar Jecel. Waxay idhahdeen: "Waar annagu haddaan nahay garaadadii Dhulbaanto iyo Dhulbaantaba, diyaar baan u nahay inaan nabad qaadano. Habar Jecel, idinkuna nabad qaata. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh. Yaa nabadda qaata, Habar Jecel." Waar Habar Jecle, ituunbay Dhulbahantow nabad idinka berisay? War ituunbay salaadiinta Habar Jeclo ay nabaduun ay soo dirayeen baaq nabada? Annagu walaalada Dhulbaanta waxaan ugu baaqaynaa nabad bilaa shuruuda, nabadaan isla qaadano. Intaad Dhulbaanta u tiraahdaa nabad baanu qaadanaynaa, ayaa haddana Habar Jeclo xaggan hoose aad kala dagaalamaysaan ood laynaysaan dadkii xoola dhaqatada ee reer miyiga ee warmooga iyo dadkii dhimirka ka xanuunsanayay ayaad habeen iyo maalin aad laynaysaa. Weliba waxaad u laynaysaa si arxandarraa baad u qorqowracaysaa. War Habar Jeclo nabadda afka beentaaya qaadan mayso. Habar Jeclo yar iyo weyn wax isla qaadatay dagaal. Dagaalka ay Habar Jeclo isla qaadatayna weeyaan waxaad ka heshaan baad leedihi. Waxba halaacalina Habar Jeclana, waxba ha ka siinina. Habar Jeclo waa idin diyaar. Garaadada tuugta ee beentaa ee afka beentaa ugu macaaneynaya Habar Jeclo nabad baanu doonaynaa, waar nabad beri horaa laydinka waayey. Dhulbaanta xabadda afka markaa laga geliyo ayuunbay horta miirsadaan. Garaadada beesha Dhulbaanta mar kale soo kici maaya. Marka ay Dhulbaanta dhammaadaan ee dabka Habar Jeclo ay ku shido labadii cisho dagaalku socday ayuu Dhulbahanta dhammaaday. Qaylada ka dhacaysa garaadadii Dhulbahanto waa kuwa baaqyada soo diraya, baaqyada waa kuwa isku daba socda. Dhulbahanta intuu Harti isku aamini kari waayey ayuu wuxuu fuulay yaa Daaroodahay ha lay soo gurmado. Habar Jeclo isnadiisi, Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha, waa libaaxa lay dhajifa. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa qoodha. Habar Jeclo ninka daakhila wallahi xagga hoosunbaa looga yeedhaya, xagga hoose ayuunbaa looga yeedhayaa. Habar Jeclo rag geeri iyo nolol iyo dagaal iyo nabad iyo waxaa jecel maaha, ma kala jecla Habar Jeclo. Waa ciidamada birta calaashada weeyaan Habar Jeclo. Habar Jeclo birtay calaashataa, xabadan iyo waxaan waxba ka qaadi maayaan. Dhulbaanta isagunbaa daali, Dhulbahantow idinkunbaa daali. Wallahi Habar Jeclo ma garan maysaane, si fiican baad imka u baran doontaa, si fiican. Waddadiin awoowayaashiin la mariyey ayaa idinkana laydin marinaya, wadda cad, wadda cad. Dhulbaanta nabadi waa laga waayay. Dhulbaanta cagaha dhulka kumuu hayne, hadda Habar Jeclo ayaa cagaha dhulka u saaraysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.